Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si deg dega ku yimi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi kulan uu kula qaadanayaa qeybaha bulshada, saraakiisha amniga iyo maamulka labada heer. Waa dhinaca Galmudug oo hub markii hore laga soo geliyey iyo dhinaca isaga uu xukumo ee Puntland. Dani ayaa xalay ka safri Garowe, wuxuuna ku jihaystay dhinaca Gaalkacyo. Maanta ayuuna halkaas soo gaaray, waxaana wararku ay sheegayaan in caawa uu halkaasi jiifsanayo, islamarkaana kulamo ka wado, mar kalena sidii madmadow halkaas uusan usoo geli lahayn uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil ku saabsan safarka Saciid Deni Garowe uu ku joogo. Garowe waxaa la yidhi waa lagu rahda ee Gaalkacyo waa lagu kala adkaaday, waxaana si buuxda ula wareegtay Puntland. Sidoo kale Puntland oo xeradii saddexaad kala wareegtay ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeradaasi xageebay ku taallaa? Warbixin ayaan kaga hayaa. Sidoo kale Dani wuxuu beegsanayaa saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo ciidankii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dagaaladu ay socdeen. Gaalkacyo oo keliya maaha, Boosaaso, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo Mudug ka tirsan. Waa saraakiisha qeybta 54aad, cid walba oo xiriir la yeelatay federaalka waa beegsanayaa baa layidhi ninkan. Safarkiisa Gaalkacyana warbixin baan kaaga soo gudbinayaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa beegsi gaara ku haya siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan ee taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo maanta ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Golaha wasiirada Puntland ayaa dhowaan go-aamiyey in hay-adaha cadaaladda loo gudbiyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan iyo shaksiyaad ama shakhsiyaadka saameynta ku leh baraha bulshada ee lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falalka lagu khalqalgelinayo amniga iyo nidaamka maamulka Puntland, sida ay ku doodeen. Golaha wasiirada arrinkaas ayay soo jeediyeen, Danina waa uu ku raacay, laakiin Saciid Deni ayaa isla markiiba kasoo kici timay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxa uuna soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray Gaalkacyo, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay qeybaha kala duwan, saraakiisha amniga, bulshada iyo maamulka labada heer ee Galmudug iyo Puntland, iyadoo xoogana la saarayo amniga iyo sidoo kale kala dambeynta gobolka, sidoo kalena dib u eegista nidaamka iyo mashaariicda gobolka ka socda dib u habeen lagu sameynayo. Dani ayaa habeennimadii xalay kasoo safray Garowe, waxa uuna u jihaystay Gaalkacyo, tan oo ka dhigan in Puntland ay markaasi aan Puntland oo keliya, Soomaaliya federaalka suuragal ka tahay in habeenkii loo kala safro gobolada, gaar ahaana madaxa sare. Gaadiid waxaad arkeysaa sida madaxweynaha Puntland oo si nabada ku maraya wadada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo. Gaadiidka waxay u badan yihiin bullet proof iyo gaadiidka nooca dagaalka, laakiin tani waxaa layidhi kama suurtagali karto deegaanada kale ee dhulka Soomaalida ah marka laga reebo Puntland ama deegaanada qaar ee Somaliland. Somaliland laftirkeedana cabsi ayaaba ka jirta, oo habeennimadii xalay ahayd waxaa ka dhacay qarax dad shacaba markaasi ay ku waxyeeloobeen. Geesta kale, taliskii ugu weynaa ee ciidanka federaalku ay lahaayeen ayaa mar kale Puntland gacanta usoo galay. Guulba guusha xigta Puntland waxay u tahay baa layidhi muhiim. Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta la wareegay xeradii saddexaad oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee ku sugan deegaanada maamulkaas, kuwaas oo horey dagaalo ula galay madaxweyne Deni. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in maanta ciidamadu ay la wareegeen xarun ay magaalada Carmo ku lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas, kuwaas oo Puntland ku eedeysay inay wadeen falal lagu khalqalgelinayo amniga deegaanadaas. Dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi a ula wareegtay talis ciidan oo ku yaal magaalada Carmo, kaas oo ay horey u deganaayeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo Puntland ka waday baa layidhi falal amni daraha. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay xaruntan. Xaruntan ciidanka dowladdu hore ay u deganaayeen ee magaalada Carmo ayaa noqonaysa xaruntii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa ciidanka Puntland markaasi ay si buuxda ula wareegaan. Markii muddooyinkii ugu dambeeyaba ciidamada dowladda Puntland waxay gaarayeen guulo wax ku oola, iyada oo markaasi muuqanaysa ama haddaba ay muuqato in maamulka madaxweyne Xasan Maxamuud uu kusii fashilmayo dagaalkii uu ku qaaday dowlad goboleedka Puntland iyo deegaanada kale ee nabadda ah. Maxaa uu kusoo dhammaan doonaa baa is leedahay dagaalada ka socda Puntland? Xalkuse muxuu yahay? Aragtada noreeb Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalka like saar, siina share gare.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sareeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay Nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay, intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilada isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan.
Gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.